Waxaa sidoo kale inoogu xigaa oo qayb ka mid ah riwaayadda Cabdimaalik Khaliif Maxamed Raygal iyo Ismaaciil Aadan Xariir Ramaax oo iyagu inoogu mateli doonaa xagga ciidanka amba riwaayadda qaybta booliska amba ciidanka ku mateli doonaa sacabka.
Booliisku waa saaxiibka bulshada.
Annaguna digtoonaad aynu leenahay. Weli fari kama qodna jilaha xiga. Waxay noogu xigi doonaa Warde Maxamuud Yuusuf oo ku matalaysa hooyo Ruqiya. Sacabka, sacabka.
Raagu ayaamahan dameerkii maxaa helay?
Waxelay mooyi. Eesh calaa, weli fari kama qodna, caawa idinkaa yaabi doonaa. Waxay noogu sii xigaa Muxsin Muuse Yuusuf oo ku matalaya Raaxeeye.
Waxaan ahay nin laaciba aanay seegin libin gool haddaan ganaba laadkay.
Halkaana inaad fahamteen baan filayaa. Waxaa sidoo kale inoogu sii xigtaa waanu yeedhi doonaa Suhuur Xasan Cabdi oo ku matalaysa Roodaa.
Beryahan iyo beryahan TikTok waabii kala kiclaayay. Islaantana qaylii buqun bay ku faansa talo ma ka tahriiba.
Ha ka tahriin baanu leenahay. Waxaa sidoo kale inoogu sii xigaa guddoomiyaha kooxda Samatar Jaamac Maygaag oo ku matalaya Aaba. Wuxuu inoogu matali doonaa
Waryaale, shirkaddii roodhidana halkan aan ka dilaaciyo.
Markaa roodhi jaban baa la helayaa, caawa ku bishaaraysa in roodhi jaban heli doontaan. Waa tahay, waxay noogu sii xiga Ismaaciil oo ku matalaya Macallin Ridwaan.
Aqoon iyo barashadeeda.
Aqoon iyo barashadeeda. Waa tahay macallin, yaa isgaadhay weliyaa isgaadhay. Waa tahay, ka rogo haddana sar. Waxay noogu sii xigaa Saamiye Saxardiid Aadan oo ku matalaysa Raaqiya.
Keligaa dhibkayga oo kuu qaaday waa hore kuuna sheegi waayo, waan kaa cabsanaya.
Ha ka cabsane, isku maqiiq waanu leenahay. Waxay noogu sii xigaa Cabdicasiis Cali Axmed oo ku matalaya Riyaale.
Waxaan ahay nin liikiyo libaaxaba ku xoog weyn, haddii aan lugeeyana laydhaayo midigta.
Waa tahay, waa riwaayad ciidankii ardaydeediiba wadataa. Yaa weli ka rogo haddana saar. Waxay noogu xigtaa agtaradda riwaayadda amba filinka Muuna Faysal Cabdilaahi oo ku matalaysa Rayaan. Agtaradda sacab weyn.
Weligaaba isadkee walle waana kaa quusan.
Ha ka quusan. Haddaan sida moodaya maca riwaayadda anaa geli lahaa. Waa tahay, waxay noogu sii xigaa Xasan Cismaan Buuni oo ku matalaya Aabaraage.
Dameerkaygii waa halkaa yaalla.
Raagiya dameerkiisa waynu eegi doonaa. Waxay noogu sii xigaa Ismahaan Saalex Cabdilaahi oo ku matalaysa Hooye Raaxo.
Waaba yaabanahay inanka yar inantayda bay dhibeenba xabuubkii isku dhiiqii wixii wax mariya.
Isku diiqii baa laga dhameeyey. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa isna actarka, atooraha, arbaha, laadarka filimka, Sharmaake Ibraahim Ismaaciil oo ku matalaya Rooble.
Nafta raasameelkiyo aaya raaxa doontaay raandhiiska nololeed rubbaa taabageliso baryaa loo rafaado. Dameer labay dhaleen.
Waa tahay, ka rogo haddana saar caawa halkar wayna waalasaadi weeye. Waxaynu ugu xigaa Shaafici Axmed Cali oo ku matalaya Raamsade.
Waxaan ahay nin laasimay lallabaha colaadeed, weertuurka shiishkana weligay naf kuma ligin, 66 goor jabay yuu ku boodayaan.
Caro mudan dartaa urugada jacayl ha ka oodanoo ha ka xidhan afkee axdigii la galo ii dhiga abaal.
U dhiga abaal. Waxaanu leenahay inakuna u dhiga abaal. Waxaa isna aan u yeedhi doonaa mu'alifkii, curiyihii, hal abuuray riwaayadda, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Qarayare oo isagoo ku matalaya Rashiid.
Noloshaa rayrayn iyo raran kala dhex taalle waa rafaad adduunyadu ruuxba xaal ku nool yahay.
Waxbarashadii iyo howlaheygii baan ku warwarayaa saaxib.
Waa run saaxiibo, haddaba waxbarashada laga warwarin waxba kuuma tarayso.
War aniga subax kastoon aad u soo kalahaa way iga duwan tahay saaxib, subaxyadan soo habsaamo.
Saaxiib, waxbarasho iyo shaqaba waa loo kal lahaa.
Aad iyo aad wallahi, laakiin maanta macallinkii talow maxaa ku dhacay?
Salaamu calaykum ardayey.
Calaykum assalaam Rayaan.
Rooble.
Rayaan.
Raabi.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaal.
Maanta waad soo habsaantay Rayaani, maxaa ku helay?
Maanta xaafaddan kusoo yardaahay.
Haa.
Raabiyow saaxib, maxaa ku dhacay macallinkii maanta? Waxbuu inaga saxayay, uu habsaamay be.
Saaxiib, waynu iska sugaynaa, innagaa aada u soo kalahnay sooma.
Asalaamu calaykum arday.
Calaykum assalaam macalin.
Wacalaykum assalaam macalin.
Ma fiicantihiin?
Aad baan u wanaagsanay macalin.
Ma laga soo shaqeeyey casharkii shalay aan diray?
Macal haa.
Haa, waanu ka soo shaqeynay.
Ii baa iga saxay.
Macalin, aniga ilaa kii shalay gaba baad sixin ba kuwa laba igu isku hoos yaal.
Waa kaa saxaya, waa kaa saxaya. Maasha Allah, si fiican baad uga soo shaqaysay.
Oo macalin, anigana iga sax.
Waaryaadeen, xageed ku soo habsaanteen?
Haa macallin. Imika waagu noo beriyey macallin, inteedan imika waagu noo beriyey.
Wareedhe, hadda wataan walaalahayna markaad soo wada baxnayba.
Casharkii shalay aan diray ma laga soo shaqeeyey?
Haa macallin.
Keena.
Haa buu ku leeyahay. Mar baanu soo wada baxay. Markaasuu imika haa ku leeyahay.
Aniga waa kaan walaala ahayno, aabbahay khasaaru ka taagay ehey eh.
Waad ka soo shaqaysay aduu. Keen.
Inamada kale maxaad uga soo shaqayn weydaan casharkii? Qolna kuna uu kuu furan yahay.
Macalin, aniga buuggaygii islaanii ayeeyabaa barkaneed macalin, sidaa darteed baa uga imaatay.
Macalin, aniguna teleefonkaa istaayo waan sawirtaayo, buugba ma qaataan.
Buugba ma qaadataan?
Dhegeysto, buugba ma qaato. Aa.
War waxaa laydinkama baahnee, waxaa laydinka baahan yahay inaad sidaa ardayda kale aad dadaashaan ood gunta dhiisha iskaga dhigtaan ood aqoon yeelataan ood waxbarataan si aad qayrkiinu gaadhaan. Iminkana saddex su'aalood ayaan idin weydiinayaa ee ka jawaaba.
Waay macalin, suuda.
Su'aasha koowaad, kuma ayuu ahaa hogaamiyihii ciidamada daraawiishta?
Aniga macalin.
Haye.
Waa Dhifiq.
Waad saxan tahay.
Eega eega, waa Dhifiq buudi, waa Dhifiq, waa Dhifiq. Ama soo akriyo, ama soo akriyo.
Macallin, anigu su-aashaa ma isku dayaa maadaamaad noo dhigtay, ma ka jawaabaa?
Ka jawaab, ka jawaab si fiican.
Macallin, su-aashaas waxa weeye Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Maasha Allah, sacabka u tuma, sacabka u tuma. Maasha Allah, si fiican baad u garatay. Su-aasha igu xigtaa waxa weeye, goormo ayay Somaliland xornimada ka qaadatay gumaysiga Ingiriiska?
Aniga macalin, anigaa ka jawaabay macalin.
Ka jawaab.
Waxay qaadatay xorriyadda oo macalin waa su-aal iska fududay, ma midkaa ka adig weydiis. Waxay qaadatay 2017-kii macalin, maan ahayn?
Macalin, aniga ayaa ka jawaabaya su-aashaas.
Waa la kala tegey, waa la kala tegey. Yaa ka jawaabaya?
Aniga ayaa ka jawaabaya macalin. Macalin, Somaliland waxay xornimada ka qaadatay gumaysigii Ingiriiska 1960-kii.
Haye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Su-aasheeda saddexaad, Somaliland imise madaxweynaha soo maray?
Anigaa ka jawaabaya macalin, waa su-aal fudud. Waxay qaadatay 7 macalin.
Toddoba, toddoba. Waariya, waxaa laydinkaga baahnaa.
Anigaa ka faa'iidaysanaya macalin.
Haye.
Macalin, shan madaxweyne.
Shan madaxweyne, maasha Allah. Waa sacabka u tuma, si fiican ugu tuma. Waxaa laydinka baahan yahay, laydinkama baahna buuggiiba ayay barkatay iyo waan sawiranayaa iyo casharka sidaa ardaydaa kale ayaa loo baahan yahay inaad u qorataan oo aad u dadaashaan. Iminkana xiisadeennu waa fasax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anaga mara meesha waa malcaamada.
Aniga shaqadidun baa ku sugnaa
Allah,
Rayaan walaal, maxaa ku kadeeday?
aan ku caawiyo walaal.
Waasan tahay walaal Rayaan, laakiin waan sii soconayaa, nabadgelyo.
Kaalay, kaalay, kaalay.
Rayaan, imeed ila hadashay?
Haa walaal, gooraha iyo goorahaba indhahan kaala hadlayay, imaad fahmin.
Maxaa jira Rayaane?
Arrin ayaa jirtay walaal Rooblow.
Haye Rayaanay, aad baad u cabcabsanaysaa, laakiin arrintaad iga qarinaysaa talow maxay tahay? Ma iskuulkiiba isleedahay iyo waxbarashadii aad ka fadhiisatid?
Waa inaan calooladaygaa warka shaaca ka qaado. Rooblow, Rooblow.
Rayaane.
Walaal, arrinta aan in muddo aba kaa qarinayay ayaa waxay tahay caawa inaan kuu soo bandhigo.
Oo walaalo.
Xubbiga qiimin lahayd, jacaylina qaban lahayd, qudhanku huri lahaa, qudhanku huri lahaa, qudhanku huri lahaa.
Rooblow.
Rayaane.
Walaal, waan ku jecelahay.
Maxaa tidhi Rayaane? Waan ku jecelahay.
Xubbi, galgacal, loof, jacayl intaba.
Rayaanay, dhegayso. Waxaa la yidhi way raaxa doontaa ku dabaalataa webi meel dunida ogta. Anigu qof wakhtigan aan joogo jacayl iyo howlahaani diyaar u ah ma yihi, laakiin waxbarashadaada inaad sii wadato ayaan kugula talinaya Rayaane.
Haa, weligaaba isadkee sidii orgi gaadhi la saarayo. Wallaahi marun baan kaa soo gaadhi.
Maxaa ku helay xaaji?
Waxbay ma heline.
Hee xaaji hee.
War adigooga inaan dameer leenahay.
Dee waan ogaa walba isagun baynu quudanayne. Maxaa soo kordhay xaaji?
Waxaa soo kordhay dee maanta jirkaan biyaa lagama iibsan.
Yasir, oo maxaa dhacay xaaji?
Dee dameer qadiyo wada iibsaday.
Waa kaa alla idin qadi. Ee xaaji.
Hee.
Alla inoo maqane, anaa iskriin iibine.
Waxaad samaysaa bal igu yeedh kii aan dhalay aan cawsugu dira uu halkaa waa ka gaajoonaya bal.
Waaryaa raamsadow.
Ee hooyo.
Kaalay kaala. Allow naasaha. La hadal aabbaha hooyo.
Hooyo, maxaa lagu yeedhay?
Waryaa.
Ee aabo.
Ma iminkaa soo toostay?
Ay, saddex habeenba ma naseexano qaadira kow naga siisay.
War waxaad samaysaa waa ka dameerka halkaa geedkaan ku xidhee.
Wuu baktiyey.
Orada cawsu doon.
Cawsaa?
Haade.
Oo aabo.
Hee.
Waxaad doonaysaa hablahan cadcad ee quruxda badan lee jaarkeeniyo aan isku yar warwareegno inay igu dhahdaan ina dameerle oy diidaan iyadaa badooni.
Oo meenad ogay dharkaad ku labisatida bariiska cadaad cuntid in lagaaga soo saaro dameerka.
Waa bal iigu cel, igu cel, maxaad?
Waxaa aabo.
Hee.
Waxaad doonaysaa hablahan cadcad ee quruxda badan lee jaarkeeni aan la sheekaysto inay igu dhahdaan ina dameerle, ina dameerle, ayadaa badoonaysa.
Annagaa kule ina dameerle. Waryaha, waryaha.
Hee aabo, hee.
War aniga aabbahay.
Hee.
Aniga awowgay.
Hay.
Reer dameerlaa la oran jiray. Aan dhalay baan.
Waryaa wuu igu guursaday aniga quruxdaana aabbaha. Haye haye.
Markaana waxaa doonaya inaana dameere la bixiyaa doonaysa anigana.
Waa inaad doontaa.
Orod soco.
Waa inaad doontaa. Aduu kaa raacay xumaantoo dhan. Anigu baari baan haa jiray.
Haa.
Aabbo iyo hooyo, maxaa dhacay? Buuq baa jira iyo qaylo iyo sawaxan.
Allah, aabbo.
Aabbo.
Maxaa usoo dameerka u sidaa?
Aabbo hayo, maanta maanu tire nusaacay siisay baa dameerka caws ugu gee, waa kii aabbo xabaanayne.
Aanu iga raacay baarinimada daanaa ku dhalay.
Hooyo.
Aniga.
Anaa kaa dhalay, adigu iskama dhalin, waxaan ku yidhi aabbo. Waryahay.
Aabbo.
Waryahay.
Aabbo.
Orod duca qabee.
Aabbo.
Dameer ducada leeg baan aabbo ku xambaarshay kowdhe.
Haye.
Kuwaad dhasho kuway sii dhalaan.
Haa.
Ilaahay oo ilma dameerle ka dhig. Aamin aabbo.
Aamiin. Kale dhegeyso, anigaa u dhigaya dameerka cawska aabbo. Ninkii weynaaye halkaa kasii baxaya, anigaba iga weynaaye waxaan arkayey.
Haa.
Le waa maxay? Waa laygu sawiraya dameer. Aabbo, dariiskan aan xidhanayso dameerka lagama iibin. Aniga aabbo imika u dhigaya.
Haye hooyo.
Inamari hooyo, berri sida cad baan kariye. Aan adiga aabbaha caareer idinku diraa idin siiya. Ee inamari Raage.
Ina mari dameerka.
Kaa gurigira cid baan ka dhigay. Intuu imanayin baan sugayaa iminka. Yaa talow caawa mihilaacaya maiga helayaa dee. Soo ma marayo fani. Hadalba ma karayaba. Alla ma la garaacaya talow soo dhegahaya. Haa haa. Isug xaaji. Soo gal.
Yaa ruun.
Ee xaaji.
Iska waran.
Waan fiicanahaye.
Carruurtii ka waran.
Ala carruurtu way wanaagsan yihiin.
Dee bal horta iyaga aynu sheekada u horraysiina, bal carruurta iigu yeedh.
Maanu yeedhaa. Rayaaney, Riyaalow hooyo kaalaya bal. Hooyo.
Wallahi gabadh baan guursaday. Maalintii aan guursaday gabadhaa.
Hee hooyo. Aabbo. Alxamdulilah aabbo.
Ma kaasuu dhalay baa la odhanaya. Bal garhku intuu leegiyo eega. Maasha Allah. Dee aabbaanaad iga raacdeen casaanko bar baa igu faaftay anige.
Quruxda hooyaday baa ka raaceen.
Yaa. Waryaa. Hooyadiin ilaa anaa guursaday oo soo xisho dumarka la soo dhex baxdaye. Rayaan.
Aabbo.
Waa taa fariideedii. Kaalay aabba halka soo istaag.
Caddaanka haddana iga raacin xaaji.
Dee ilaaba nin cas baan ahaa xaajiyo bar baa igu faaftaye.
Aabbo.
Rayaan ayaa aabba waxbarashadii iga waran.
Waxbarashadii way wanaagsantahay aabbo, balse laakiin war baan kuu hayaa.
Maxaa dhacay aabbo?
Waxaa dhacay inaan ka yaray bariiskii xaafadda ka dhameeyey, musaacihii ka dhameeyey, waxa ma barto. Inama yaro sidaa u xiirtay ayuu raaca.
Taas eeg iminka igu diri
Waan garanaya waryaa halka soo istaag. Halka soo istaag.
Aabbo.
Dib jiriyo. Kacab khasaar.
Waryaa.
Ee aabbo.
Waxaa ma barto, waxaa ma bartay bariiska ka jar.
Saas u bay kula socotaa inantaa yaryar.
Waar shilab waryaa.
Waryaa.
Hey aabo.
Miyaad nin weyn ahayn?
Aayar, aayar, xaaji, aayar.
Waanahay aabo.
Adiga waxaasoo dhan adigaa ugu wacan. War maxaanu kugu tacabnay? Waryaa, xoolahan yaan u shaqaynay?
Aniga aabo.
Haddaanu kuu shaqaynay maad waxbaratela, aqoon baan u baahannahay anagu.
Aabo, waan bartaaye, ina taageer saasunba ii daba guraysaa mar walba.
Laakiin ma kuu sheegaa, dadaala, kiina dadaala ee natiijo fiican keena ayaan shirkadaha ku wareejinayaa mulkiyadiisa.
Yes, kolley waa aniga taasi.
Waayahay, lagugu wareejin adiga.
Aabba, iminkana bal wadaadaanu yara wada sheekaysanaa, iska yara waa idin salaamayaa dee, habe wanaagsan.
Waay.
Yaa aabbo, ayaa ro.
Ee xaaji.
Iska waran?
Ya.
Waxaan ka wari.
Hee.
Xaaladda iga waran?
Caawa sibaad iga xishoodsiinaysaa habeen.
Dhegeyso.
Hee.
Run ooridaydaay. Afadaan jeclaayee.
Hee xaaji.
Arooskeenii aloosnaa ee agaasinaa.
Agaasinaa.
Aaladaha dhawaaqana furin la tumaayey, aarshana ka heesaayey.
Ka heesayey.
Ayaan ruunay soo xasuustay.
Hee, kolkan soo xasuustaba. Kolkan soo xasuustaba xaaday dhaqaaqda.
Allah, waa filayey.
Xaaday dhaqaaqdo waan xadreeyaa. Xaajay xasuusin.
Eyaa taal agtayda taal.
Hay.
Keel waxaan ku yidhi carruurta.
Ninkii baas.
Naya, alla qayliin bug ma joojigisan lahayn kaa tahriibade.
10 jir bay haysataa iyo 16 jir. Ayaa dukaankii buuxay ee kaaga tegay eed isku dhiiqaa hadlaa isku niyuu.
Jiir baa jiir jiir.
Jiirkii waa idinka. Waxaan idiin sheegayaa dib oo dhamaysana meeladeeda ha iman inay
Meesha qoladun baa kugu
Hooyo, hooyo, hooyo. Hooyo. Hooyo,
Ninkaaga markii yimi baa kolba weji noogula dhaqmas. Hoogay baa bisinka.
Oo hooyo.
Saasuma xog.
Wejigan ay ka sheekaynayaan waa xay?
Hooyo.
Ee hooyo.
Inankaygiyo.
Ee hooyo.
Hooyo, geesigaan jeclaayo.
Ee hooyo.
Kuwii dhalla waan xasuustaa markaan ku arko.
Ee hooyo.
Inaan hooyo waxbayda maaha.
Hooyo, ha hooyin, soo kula joogo hooyo. Meel kaama tegin.
Sumana ku kala qarin.
Kaama tegayo hooyo meele. Ii waranoo see tahay?
Makaa iyo kii ayaa wada dhashay. Hooyo.
Hooyo.
Dukaankii baan kuu dirayaa.
Haye.
Dukaankii xawli buu saa ugu socdaa.
Haye.
Allah inoo barakeeyo.
Uu dala badan yahay baad leedahay.
Haa, aadoo.
Maasha Allah, maasha Haye.
Inoo soo iibi. Sharaab wax walba hooyo, dukaankii carar inoo aad.
Allah. Haye hooye.
Hee.
Dukaanka shalay un baan u soo adeegay. Dalabkiisu ma maalin keliya ku dhammaanaya?
Maalin baad ka sheekeynaysaa ilbiriqsi.
Mar hadday saa tahay hooyo, oo nimcadii noo burqatay, ducadaadii baan qabaayo, ma diidi karo ducadaadii.
Hee. Haa. Haa.
Waayo hooyo, anaa ku
Haye hooyo. Ma sidaas umaan ku kala qariyaa? Ma waxaad odhan kartaa kii ayuu kaa intuu dhalayo labada garacna kuu dhalay? Xaaraan labadabana sidan ku istaaga.
Waryaahe, geelii abaarsay, adhigii ka daran, waa inaan arrin la imaada, waa inaan islaantii u yeedha. Arraxmaayo, eyaahe.
Waa maxay?
Eyaahe.
War waa maxay de?
Ee ii waran.
War waan fiican, maxaa noo yeedhis?
Ee waxaan kuugu yeedhay, waad og tahay xaaladda aynu ku sugannahay.
Hee. Haye.
Dee markaa waa inaynu reerkii u talinaa, ayaynu tashanaa kowdhe.
Haye.
Waad og tahay oo shantii guyo ugu dambeeyeyba abaar siday doontaa u kala badnaatee soo noqnoqotay baa xoolihiisna afaysay.
Waa maxaa ka gala adiga?
Maxaa kaa gala? Maxaa ka galaya?
Waryaha, iska fadhiyo, geela warra.
Ee waxaan ku idhi, kaa dhashay kuu dhalay ayaa caawa ku niyoonaya kowdhe.
Hee. Haye.
Waxbay no meesha kuma yaallaan, ma garatay?
Maaniga?
Dee haayo, waynu shaqaynay. Eeg hadda.
Waryaha, kaasaad ka dhaxaa soo ma?
Eeyaahe.
War waxaa iska daa, maxaad wadaa imow?
Eeyaahe.
Hee.
Waxaan ku idhi, waanaynu arrintan ka tashanaa reerka. Kowdhe.
Bal soo daawaye.
Anigu magaaladii baan qabanayaa.
Tee?
Dee Hargeysa.
Waa maxaad ka doonaysaa?
Dee waan noo shaqo tegaya.
Ha, wariyaa xoolaan ka shaqaysan waan kore geelaaga lis.
Dee xoolahaas waan ka shaqeeyey shaqeeyo, iyagunbaa loo soo shaqaynayaaye. Waxaan ku idhi hortaa iga dhegayso.
Bal way way.
Magaaladii baan u baxayaa berri. Mid kalena aan kuu sheego, inantana waxaan doonayaa inaan kaxeeyo oo walaashay baa bilaamiciin ahayd oon doonaya in iyadana aqoon la baro.
Horta taasaad keenta wariyaa, haddaad keligaas tagaysid tan waan koreeriya.
Al al eeyaa Raxma, eeyaahe, oo waxaan moodaya inaad sii dayso waad is haysataaye. Bal markan xagga soo mar, bal xagga soo mar.
Soo mar haddii kaa bixin baan koreeriya.
Waxaan ku idhi inanta igu yeedh, waxaa ka baxo inantana magaaladii baan geynaya, inanta igu yeedh.
Hee. War waxaa kugu yimid oo yeedh, war yeedh haddaad yeedhaysa.
Raqiyaay.
Oo aabbo.
Aabbo kaale, kaale aabbo, kaale.
Taasoo kale wallahi inaan kaxaysanaya, wallahi inaan kaxaysteen.
Kaale aabbo.
Waa lagu kala guuri.
Kaale aabbo.
Ayaa halka soo istaag banka, xagga soo istaag.
Ee aabbo. Hooyo, maxaa dhacay?
Ayaa anigaa baami doona.
Ee hooyo. Dee adiga hooyo.
Sheeko wa aabbo, kaale, kaale xaggan way ku akhriday durba. Aabbo kaale halkan aabbo.
Hooyo, aamusnaa.
Aabbo, aabbo, waxaan ku idhi hooyo wax kale iskumaanaan hayna, waa sida waxaan isla yar garan weynu reerka sida loo horumarinayo. Kowdhe.
Haye.
Aabbo, magaaladii baynu tegaynaa berri aroorta.
Xagee taganaa?
Hargeysa dee aabbo.
Goorma taganaa aabbo?
Aroorta insha Allah aabbo, ee dharkaagii soo diyaarso, eddadaadaan kuu geynayaa, tacliin iyo waxbarashaa lagu geynayaa. Adi magaaladaynu tegaynaa aabbo, anna halkaasaan ka shaqaynayaa.
Haye aabe, caawa aroos baa jira, ma tagaa?
Aroosa?
Haa aabbo.
May, may, lama tegayo caawa, aroortaynu baxayna.
Iska tag hooyo, iska tago, iska gud. Soo ciyaar hooyo, soo hees.
Haye hooyo, aabbo igala hadal.
Kaale hooyo, kaale, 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 kaale hooyo.
Kaalay ayaay, kaalay, waa hooyadeeduna, kaalay xagga.
Hooyo, iminka aabbaha maad raaci?
Ee. Dee hooyo, ma iska joogaa?
Hooyo iskala kay joog.
Haa hooyo.
Hooyo iskala kay joog.
Aabba ma tagaya, iska tag adigu.
Maxaad ka eeyahe? Mid baan idiin sheegay, halkan soo istaag, halkan soo istaag, wallahi aan laba ku dhufan. Istaag halkan, istaag halkan, istaag xaggan, istaag halkan, istaag, istaag xaggan, kaalay halkan, kaalay, kaalay.
Hooyo, naga tag, aabba lagu kicin.
Aabbaha waa lagu kacay, xaaji istajiyo. Maxaa tiri? Aabba
Hadal dambe ma soo celinaysaan. Adna waan ku haynayaa, magaaladaan ku geynayaa. Maxaad ka hadlaysaa?
waxba istaafurla.
Diyaargarow, u sheeg, u sheeg waxaad u sheegayso.
Hooyo,
Hooyo, una dilaya, iska raaci lahaa, maxaa tiri?
aabasha iska raaco.
Ee hooyo.
Hooyo, waxaan ku raadhe magaalada markaad tagtay waraabayaal baa jiro, hooyo iska ilaali.
Ee. Hooyo, dee waraabuu xoolo cunaa, maanay cunaya.
Naa kaama hadlin.
Ee.
Naa waa ragga.
Haye hooyo.
Gabadha hooyo.
Haye hooyo.
Hooyo sidaana iska bedeli. Haddaba sida hooyo.
Haye hooyo, waan qaadanaya waanadaada.
Ya hooyo.
Haye hooyo.
Hooyo waxba amarsan.
Haye hooyo, dharkan meedhanayaa.
Hayo hooyo. Alla anu bay raacay.
Eeyahe, eeyahe, intaasun baynu isla garan lahanay haddaad i fahanteen.
Hee.
Waxaan ku idhi dee niyo waxbaan yar xasuustee, waxaan islahaa waxaa la yidhi magabooba caashaqu garab joogayaal.
Wareedhe. Hee. Adiguna yaa ku haysaa?
Soo marhaye. Haa nabari.
Ahaa, sidaan Rayaan jacaylkayga uga qarinayay waan daalay, muddadiina way igu dheeraatay. Maanta dabkay doontaha kulashay waa inaan Rayaan jacaylkayga u sheegaa oo waxay waqtigiibaa iga dhacaybe.
Rami!
Rayaan.
Maanta waa isla sheekaysanaysaa, maxaa kugu dhacay?
Rayaan, mushkilad badan may jirine, ma fiican tahay?
Alxamdulilaah.
Haye, maanta waabaad shidan tahay, waaw.
Ha iga khajilsiin.
Haa, quruxdaasaan arkaya markaan lahaa jacaylkayga mu sheegto, alla ilaa maanta unbay ku habboon tahay. Rayaan, waxaan ku idhi arrin baan dooni.
Wax sheegtid baan islahaaro.
Walaal, aniga wax kuu sheegay, anna wax sheegaysa.
Ma adiguna?
Dee haye, bal taada horreysii, taadaa ka mudane.
May, mar haddaad adna wax ii sheegaysa, taada iga horreynaysa.
Ma saasaad garataa?
Haadee.
Alla ilaah oo dabaan uga qaado, maxaan u qarsani? Rayaan, muddo badan ayaynu isku fasalahay, waxna soo wada dhiganaynay. Muddada aan wax soo wada dhiganaynay, sheedaas ayaan kaa eeganayay oo wuxuumaan islahaa markay ku habboontahay aad u sheegtid Rayaan.
Maxay?
Ku jecelahay.
Sheeko kale, sheeko kale, sheeko kale. Maanta maad ila kaftamaysaa walaal, mise caadi maad ila hadlaysaa horta?
Rayaan, seen kuula kaftamaya? Ma qof lala kaftamaad u eegtay? Quruxdaasaabad leedahay.
Haddana dibi dhal.
Dhaqan iyo asluub, edeb iyo xishood, xurmo iyo akhlaaq, karti iyo aqoon, inan yahay adaa ku astaysanoo ifafaalo dheer aradkii samaa anigiyo filkay kaa eegtayoon ku ishaarsadee macaaniyoogo.
Ha haya haya, erayaa kaa soo maaxaya. Rooble walaal, walaalkay baa tahay, ardayda fasalkeen aad ku tiraamaad ka mid tahay. Arrin ayaa jirta, arrintaada arrin ka weyn baa jirta, taasi oo ah qalbiga ruux kale ku maqan qof kale ma daweyn karo.
Oo Rayaan, maxaad ka wadaa qalbiga ruux kale ku maqan qof kale ma daweyn karo?
Qalbiga qofaa iskale, qofaan jecelahay.
Dee waa aniga abati.
Maya, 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 maya.
Hee, haddaa qofka qalbiga iga hormaray tolkeebuu ahaa?
Cid kale ma ahee, waa saaxiibka.
Ma Rooble?
Rooble janno gale laftirkiisa weeyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma saaxiibkay Rooble ayay jeceshahay Rayaan mise talo waa dhegahaya?
Raabiyo walaalo.
Ee Rayaan.
Garab may siin kartaa?
Oo maxaa Rayaan garab kugu siiyaa?
Waxaad igu siisaa, Rooble waa saaxiibkaaga kuugu dhow, waana jecelahay, waanan u sheegtay, waxna uu iga aqbali waaye. Arrintaa iyada inaad garab iga siisaan u baahanay.
Rayaanii, waa si wanaagsan. Mar haddii saaxiibkay Rooble un aad jeclaatay oo aanu qof kale meel kale iiga iman, arrinkaa waan gelayaa, waxaana rajaynayaa inaan ku guulaysan doono.
Insha Allah. War Jawaab wanaagsan baan kaa sugayaa.
Insha Allah. Rooblaan jecelayaa. Haa, saaxiibkay Rooble un waa inay fursaddaasi martaa. Mar hadday aniga i dhaaftay, ileen meel iga tegi mayso, waa saaxiibkay. Waa inaan ku qanciyaa isagana inuu ka aqbalo jacaylka Rayaan.
War saaxiib, waa isla sheekaysanaysa, maxaa kugu dhacay? Ma dhibaataa soo kordhay?
Waar saaxiib Rooble, ma adigiiba? Iminkaaba ku hadalhayay, cimri dheeridii.
Oo anigii saaxiibay, ii warrano, maxaa inoo kala dambeeyey?
Wallaahi saaxiib, khayr iyo farxad bay inoo kala dambaysee. Waa maxay dharkan aad xidhantayna maanta?
Saaxiib, dhar yaroo kalan lahaa kusoo labisaa, aabba dameerkii heeryadii buu saaray.
Heeryadii saaraya?
Aa, heeryadii buu iga saaray oo dameerkii oona intii uska gahayd ma soo xidhay.
Duruufay duruuf ehey eh. Waar saaxiib.
Saaxiib.
Arrin kuu sheegi lahaa maanta.
Bal ii sheeg saaxiib.
Saaxiibkay Rumaadow, ruux adigu jeceloo ruuxdeedu ku doonto, ragga aynigaagii kaa raacday, adigoo adiguna ka roortaan farriin kaaga reebay.
Saaxiibkay Rumaadow, ruuxdaas ii sheeg.
Raalliya haweeniyo Rayaan weeye saaxiib.
Maxaa tiri saaxiib? Rayaan weeyaan? Waa nin maalin dhaweytoolay aniga arrinka ila timid ayoo Rayaan waaban ku diiday saaxiibe. Maxay adigana ku tiri? Xili maysa kuu timid adiga?
Waar saaxiib, mid kale aan kuugu daree, Rayaan anigaa jacayl u bandhigtay muddadii aan iskuulka wada dhiganaynayna waan jeclaa, balse aniga igamay aqbalin oo way igu gacan saydhay. Ee beddelkeeda waxay ii sheegtay inay adiga ku jeceshahay. Ee fursadda ha isdhaafin baan ku odhan lahaa saaxiib.
Oo kaalay saaxiibow, maxaynu shaqaysanaa soo duruufteen iyo dameeradiina inaga dambeeya inaad ogtahay?
Saaxiib, duruuftiyo jacaylku waxba isma yeelaan. Waxaan aad u rooraysaba Rayaan baad ka helaysaa.
Mar hadday sidaa tahay, Bal waan isku noqon doonaa, aniguna iminka go'aan qaadan maayo, laakiin saaxiib Ilaahay inagoo nabada ha isku soo keen celiyo.
Saaxiib, waxaan rajaynayaa inaad aqbali doonto. War farxadlena waan kaa sugayaa ee waan sii tegayaa, bay.
Ya, waan jeclaaday.
Waan jeclaadaa. War naftaan la soo tashanaya, war naftaan la soo tashanaya.
Aabbo, aabbo, ka joog, ka joog aabbo gaadhiga.
Oo aabbo.
Aabbo joog.
Ee aabbo.
Aabbo, xagga soo mar. Maad baabuurta arkin aabbo. Halka soo mar aabbo. Aabbo, halka soo istaag.
Aabbo, maxaa dhacay? Aabbo, waan dabaqsanahe.
Maad dabaqsan tahay aabbo?
Malaha waa gaadhigii baa ruxay aabbo.
Aabbo, waa dhiga dheeriyo waxa ma lehe. Aabbo, adduunyada iska rafaada kowdhe.
Haye aabbo, maxaa?
Imikaynu ka nasan doonaa aabbo, waxaan ku idhi.
Aabbo, magaaladu qurux weyntae, maana soo rartid?
Magaaladu?
Haa, hooyadayna keen aabbo.
Hooyana waynu keeni doonaa insha Allah. Waxaan ku idhi aabbo.
Ilaa xoolaha noo soo kaxee.
Aabbo, halkan xoola laguma hayee.
Aabbo, iska haysananaaye gurigeenne.
Aabbo, waxaan ku idhi horta magaalada waxay ugu dambaysay 16 gu ka hor kowdhe. Berigaa maa dhalana inanka kaa weyn baa jiray. Way maqanta miyay maqlasa aabbo?
Hee.
Aabbo, halka soo dhawow, way dhegayso.
Aabbo, waan ku ag joogaaye.
Aabbo, magaalada 16 gu ka hor baa igu dambaysay, berigaana wiilka kaa weyn baa dhashay kowdhe. Eddadaana dee gurigeedii waxba ka garan maayo. Maanta magaaladii Hargeysa way koone ilaa koonay gaadhay.
Aabbo, haddaa
Iminka meelahaa wada fooqaqaa ma arkaysaa?
Haa aabe, aniga haddaa mar hore soo kaxayn.
Waa halkaan aabba geela magaalada ka soo gelin jirnay markaan awrta sayladda keenayo kowdhe.
Aabbo.
Dee aabba, dadkaynu weydiin, eddadaha waa gabadh caan oo dukaan bay magaalada ku haysataa baa laygu yidhi.
Aabe, eedaday macaani iibisaa?
Maya aabba, waa gabadh macruufa, caana ma iibiso.
Haa, waan gartay aabbo. Aabbo, kaas weydii bal midda xaggaa maraysa.
Waryaahe adeer, war balkaala inan kow.
Ma haddaa soo gasheen?
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum assalaam.
Waar haddaanu soo galno wadigaana arkayee.
Sibaad u habaas weydiinbe.
War adeer, waxaan badaanu naho magaalada, waxaanu soo galnay hadhimadii baanu soo galnay.
Haye.
Malaha hadhimo ila garan maayo adeer, xilligii qadadii baanu soo galnay kowdhe.
Haye, soo maxaa la boosa diiday?
Dee iminkana Waa gacanta iga qaad. Waryaahe, kaalay kaalay, na tilmaam baanu ku nidhe, ma xusul nasaar baanu ku nidhe.
Maxaan kuu tilmaamaa waaye?
Na dhegayso, wax naga sug. War waxaan ku idhi waxaad noo tilmaantaa gabadha la idhaha Raaxa Daawuda, dukaanka yar ee booshariga ama garanaysaa ku haysta halkan idaacadda.
Ma Raaxo?
Raaxa haa.
Waaba islaanta aniga magaalada igu haysaba Raaxo.
Adeer, halkaa ii jilci, magaalada igu haysa maxaad ka wadaa?
Calaashaan aayadii weeye aniga aayaday.
Haa adeer, adu mayna Koosaar baa tahay?
Ina Koosaar Cali Beegsi.
Oo adeer, aaba xaggii buu jiraa qurbaha.
Ma hadalun bay wadnaatay namar haddaba.
Oo heedhe, gurigee baad na geenaysaa imika? Iga qaad gacanta waaye, eyo isfaag.
Namar haye.